Farqadan biyuhu ama farqadan biyuhu, marka biyaha laga hadlayo, biyuhu waxa weeyaan si wanaagsan bay imika u socdaan. Marka iyaga waxba kusii talax tegi maayo, xildhibaanada horena way sheegeen. Hadda waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhakhaatiirta iyo cusbitaallada iyo guddida mihnadlayaasha. Horta dawada kuwa public-ga ah, marka dhakhaatiirta public-ga ay furtaan cusbitaallada, waxaan soo jeedin lahaa oo weliba wasaaradda iyo ciddii ku shaqalaba dareysiin lahaa, dhakhtarka furanaya cusbitaal private ah, dadku way u imanayaan oo dhakhtarkii waa loo imanayaa. Waxaan soo jeedin lahaa dhakhtarkaasi siduu dadka dawooyin wanaagsan ugu qoro in aanu isagu furanin pharmacy uu ka iibiyo dawooyinka. Waayo ninka dhakhtarka fadhiya hadduu dhakhtarkiisa pharmacy ka furto, dawadiisu noocay doonta ha ahaatee, dee taa ugu taalla dhakhtarka dhexdiisa ugu taalla ayuu u miisayaa dadka. Haddii aanu isagu dan ka lahayn in pharmacy wax uga soo baxaan ama pharmacy uu wax ka helana, dee waaba dawaday ka taya badan tahay buu qorayaa dadka. Marka waxaan soo jeedin lahaa in laga mamnuuco dhakhtarka dadka u shaqaynaya inuu cusbitaalkiisa private-ka uu furtay uu ka furto pharmacy. Taasi waa taa. Dhakhaatiirta localka iyaga laftooda marka ay dawooyinka qorayaan waa inay iyaga laftoodu sidaas leeg yeelaan oo iyaga laftoodu aanay meelaha ay furanayaan kuwa localka iyo kuwa dibadduba aanay iyaga laftoodu aanay furanin bahalahaasoo dad gaara oo iyagu ay yaqaanaan oo aan dadkaa kale ay keenaan dawooyinka. Dhakhtarrada dibadda ka imanaya ee cusbitaaladeenna imanaya waxay cid quality-gooda baadhaa ama inaga hubsataa, waxaan qabaa inaanay jirin Somaliland.
Minhanlayaasha, qolada minhanlayaasha.
Qolada mihnadayaasha ee waxaan loogu talagalay inay dad ka eegaan inaanay waxbaba ka eegin baan qabaa. Waayo cusbitaallada magaalada ama caasimadda qaar ka mid ah ayaa ilmo yar baadhay. Ilmahaa yaruu baadhay wuxuu ku yidhi wadnaha kansala. Dee ninkii ilmahaa dhalay wuu ninkaasina nin loo kale muu ahayne, nin caddaanoo dibadda ka yimi buu ahaa. Ninkii ilmahaa dhalay wuu ka soo qaaday, cusbitaalka weyn buu leeyihi. Cusbitaalka weyn wuxuu ku yidhi waxaa ma qabo. Iyadoo ay sidaa tahay, ninkii ila wadnuhu fadhiisan maayo, waa nin inankiisii la yidhi wadnaha fadhiye, ilaa Hindiyuu qaaday inankiisii. Markuu Hindiya geenay waxaa la yidhi waxaa ma qabo. Ninkii nooca ahaa ama dee nooca ahaa waxa weeyaan weli wuu shaqaynayaa saan anigu dareensanahay. Markaa guddidan meeladayaashu anigu waxaan qabaaba inaanay u shaqaynba dalka nimankaas, waayo cidunbay qaban lahaayeen, ciday mustaafiriyeen baynu arki layn, ciday waddanka ka saareen baynu arki layn. Wax alla wax ilan wax waliba media ay ku jiraanoo moobiladaasay ku wada jiraan. Cid alla ciday waddankaa ka saareen ma jirto oo caafimaadkaa yidhahay dhakhtarkaasi sharcigaa sitaa waxa maaha. Taa intaasaan in halkaa la hubsado oo wasaaradda caafimaadka iyo cid kastoo ku shaqaliba iyo madaxweynuba in arrintaa laga warhayo oo loo baahan yahay. Farmasiyada dee dukaan bay noqdeen iyaga laftoodu. Iminka waddamaday nala jaarka ah ma jiro meel intuu qofku iska galo uun uu yidhaha dawadaasi ma jirto, isagoo warqad siiyo ma jirto. Iminkana sidii raashinkaa la cunaa. Ninka farmasi furanaya Meel lama tagee, markiiba wuu furtaayo, waa dukaankaas suuqa yaalle sonkorta iyo bariiska iyo raashinka lagu iibinayo kale. Yacni aayihiisunbuu ka hadlaa. Waxaana waxa ku shaqale dee cid baa ku shaqale dee, layskama furanaye. Waxaan soo jeedin lahaa farmasiyadan iyaga laftooda dukaamada noqday ee cid kastoo aan garanayniba ay furanayso, ciddii ku shaqalihi ama in la wada baabi'iyadoo sida waddamadayna la jaarkaa aan farmasiyi dhakhtar waraaq u soo qorin mid kale aanu iibin. Waxaa jira waddanba badan oo inala jaarahoo inala mid ahoo kale oo laba farmasi ka furayinba, oo labada farmasi in la tago oo farmasiguna isagoo waraaq sitaba cid kaleba ma siiyo. Marka dadku halis bay ku jiraan. Waxa weeye dukaamadan la yska furanayo ciddii u oggolaanaysay waa in la raadiyaa, shaqa laga qabtaa. Wasalaamu calaykum.